Aad baan ugu faraxsana maanta inaan kula kulmayo oo waqtiga qurux badan kula qaadanayo. In badan baan ku doondoonayo oo aan jeclaa kulan sidaan oo kale ama noocan oo kale inaan kula qaato. Marka wallaahi maanta farxaddan dareemayo joogayga lama qiyaasi karo. Aad baan ugu faraxsanahay gabadh sidaan u quruxda badan inaan xaggan la joogo.
Amba wallaahi sidoo kale ugu faraxsanahay kulankaaga. Waa i farxad, waa i happy. Isma lahayn dee waad la kulmaysaa isagaba inaan ku raadin karo jiray oo ku jecel ma garata.
Maasha Allah, wallaahi aad baad u qurux badan tahay. Qof walbo dee dunidan joogo qofka kii uu ku haminayo oo jecel yahay oo ku riyoodo ayaa tahay. Marka aniga waxaan aaminsanayaa inaan dadka nasiib dheer ahay maadaama aan adiga ku helay.
Hadba igama dhacan. Siciida, waxaan ku ogaanay, ma jirtaa gabadh kaloo noloshaada ku jirta aba qayb ka mid ah yaa?
May, wallaahi ma jirto gabadh kale aan xidhiir la leeyahay ama qof kaloo aniga hortaaba qof uu qalbigayga ka helay ma jirtaba. Marka qofka ugu horreeya aan qalbigayga oo jeclaado oo ka helay oo daneeyey waa adiga. Marka taas ma jirto gabadh aan xidhiir la leeyahay.
Lacagta meesha.
Sicid, ii waran.
Haa, tumaa tahayna walaa?
Adigan kula hadlayaa, Saciid. Saciid, waa maxay saane? Animaa maanta inkiraysaa? Gabadhana maxay ahayd?
Sax walaashay, magacayga waad garanaysaa, saad u sheegtay magacayga waa Saciid, laakiin inaad qof kale igu qaldisaan u malaynaysaa aad ila hadlaysiisaa ay leedahay aad uma fahmin. Marka walaashay, adoo raalli ah, waata anin gabadhan jeclahay, waatan jacaylkayga barasho wanaagsan. Waxaan u malaynaya kole inaad wejigeeda arkayso.
Baby, inanta ma garanaysaa yay tahayna?
Gacaliso, sidan hore aniga kugu sheegayba, wallaahi ma jirto qof aan adiga hortaa xiriir la leeyahay. Gabadhana sidaan filaya waxaan malaynaya qof igu qaldayso. Marka ani meesha waxaan u nimidnay ahayd bad inaan waqti ku qaadano oo sheekaysano oo garanaysaa dee maadaama aan markii ugu horreysay aan ku imano ay tahay. Marka sidaa darteed meeshii sidaan doonayna may noqon. Marka inaan ka kacnaso ma wanaagsan, kulma qurux badna anagoo meelo kale ka wanaagsan aan tagin. Meeshaan buuq buuq iyo wax yar noqotay.
Saciid, jacaylkii faraha badnaa aad ii sheegaysay iyo ballamihii aad iga qaadisay been miyuu ka ahaa?
Isma odhan ninkii ooyi jiray wuu kaag tegayaaye. Isma odhan naxdigaad lahaydeen wuu inkiri doonaaye. Axdigaad lahaydeen wuu inkiri doonaaye. Isma odhan afgabati weeya wuxuu kugu asqeeyaaye. Isma odhan ayantaada rabto oo dagaa rogane, ooda oo dagaa rogane. Isma odhan afgabati weeya wuxuu kugu asqeeyaaye. Isma odhan ayantaada rabto.
Intaan shubdhigi lahaa isii dacarmad lahayd intaan ku
Waan jeceshahay.
Waan ku jeclahay. Sabab baan kugu jeclan adiga. Waad ogtay inaan dunida adiga kugu jeclahay oo aan qofka keliya dunida aan ka doortay een aad kuu jeclayn aad.
Intaan la dhamee lahaa miyaad u dhamee lahayd?
Baby, ma laga yaabo maalin maalmaha ka mid inaa cidlaysid?
Lagama yaabo inaan nolosheeda marna ku cidlayo, kaamana fogaan karin. Inta nolosheeda ka dhiman waxaan doonay inaan garabkaaga joogo, aan adiga garabkaaga ahaado. Kuma cidlayna, baby.
Hello? Hello?
Hello. Ha, adiga.
Ani ma ila hadlaysaa?
Ha, adaan kula hadlayaa.
Dhalada maa ka dhex hadlaysaa?
Ha, dhalada, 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 dhaladaan ku dhex jiraa.
Aniga ayaa murugsan, farahayga qaada adigana.
Xaafad maa ku canaanatay? Haddaan gartay, aabba kuu qayliyey ay hooyo aboowe. Okay, saaxiibadaa malaha. Okay, ayeeyaa kaa xanaajisay. Maxaa dhacay marka? Oo intaas dhanba ma aha. Okay, maxaa la oonaysaa?
Maxaa iga rabtaa adiguna?
Aniga bas inaan ku caawiyo baan rabaa. Oohintaada u adkaysan waaye. Shaqaan lahaa hadda sii socday, aad dartaa usoo laabtay. Ii sheeg, maxaa jira?
Waxba.
Okay, arrin jaceyl waaye, waa fahmay.
Haa.
Muu ku khiyaanay?
Haa.
Wuu kaa tegay, sax?
Haa.
Ha, waa oynaysaa marka. Bas qof yaa noloshaan si easy uga tagay, adnaba ciishoonaysa, oynaysaa.
Maxaa kaloo samayn karaa?
Uma qalanto ilintaada qaaliga ah inaad qofka noocaas oo kale u daayis. Ilintaada ayaa ka qaalisan qofka khiyaanoolaha ah ee noloshaada ku ciyaaray. Okay, waxay rabaa inaan ku sheego, dhegeyso.
Haye.
Dhagahaaga si fiican iigu fur.
Ii sheeg.
Adduunka waxaa jiro qof noloshaada si kadiisa ugu soo biiray, misena kuu sheegayo inuu ku jecel yahay, ku dareensiinayo dareen jaceyl. Mar walba wuxuu kuu sheegayaa inuu ku jecel yahay. Hadaladiisa aad ayay u macaan yihiin, laakiin wax ayaa qorsan. Waad aamintay, noloshaada oo dhan ayaad usoo bandhigtay. Ma jira adduunka qof kuu damaanad qaadi karo weligiisa inta noloshiisa ka dhiman inuu kula socdo ama inuu kula joogo. Mid ogsono, jacaylku ma ahan wax xun. Jacaylku ma ahan kan adiga ku dhaawacay, laakiin adiga waxaa ku dhaawacay qof aan jacaylka waxba ka garanayn. Marka kaasaa qofka xun iyo jacaylka waa labo, ha isku qaldin.
Aniga jacayl oo dhan waan ka aamin baxay.
Haa, waan dareensanahay.
Jacayl been ayuu igu khiyaamay, asaga ayaa murugada dhan ii geystay.
Waa muruganaysaa. Qof markuu kaa tago waxaad dareemaysaa ciil. Qof markuu kaa tago waxaad dareemaysaa shalay, waxaad ka shalaanaysaa qofkan maxaa sidaan oo dhan uga aaminay, maxaa nolosheedu dhan gacanta uga saaray, mar hore maxaa looga fikiri waayey intay dhibkaan igu dhicin. Laakiin taa adiga awooddaada ma aha, maxaa yeelay waxaad aamintay waxyaabo khiyaali ah oo hortaada yaalay. Haddaba maxaa kula gudboon? Jas wuu iska baxay qofkii. Jas qofkii adiga ku khiyaanay nolol kale cusub ayuu dhistay. Adiga maxaa marka kuu gudboon? Ma sugaysaa? Maad u ilmeynaysaa? Maad u barooranaysaa? Maad daba cararaysaa?
Ii sheeg, maxaa sameeyaa?
Qof qiimahaaga garan waaye miyaad doonaysaa noloshaada quruxda badan in aad u baabi'isid? Ma ogtahay qofka khiyaanolaha ah ee qofka khiyaana wuxuu guuldareystaa marka uu dareemo khiyaanada uu sameeyey inaysan wax u dhimin qofka uu khiyaanay oo keliya oo cashir ka qaatay. Guuldarada ugu weyn waa waxay ku dhacdaa markaa qofka khiyaanolaha ah. Hadda noloshaada oo istaag, hadda noloshaada tiiri, cashirna ha ku noqoto tan. Mid ogsoono, dadkoo dhan ma wada xumo. Waxaa jira qof hareerahaaga joogo aad adiga kuu jecel, jecelna la kulankaaga, laakiin fursad aan u helin. Wuu ku daryeeli lahaa, wuu ku koolkoolin lahaa, nolol macaan ayuu ku siin lahaa, laakiin adiga ma aragtid. Maxaa yeelay dhinaciisa si fiican maadan u jaleecin, indho qurux badanna maadan ku fiirinin. Please, qofka ka eeg hareerahaaga, dadkana ka dhex raadso. Jacaylku ma ahan ereyada afka ka soo baxayo. Jacaylku ma ahan xabiibi oo ku jeclahay xabiibti, ma aha jacaylku. Jacaylku waa dareen. Qofka adiga ku jecel nafsadaada dhib uma geysanayo, ee dhibka adiga kugu soo socda ayuu nafsadiisa u dhigayaa. Okay, dhoolcadee marka. Oo miyaan kaa hilmaamay? Hadduu khiyaanoolaha markale ku soo waco, waxaad tidhaahdaa, "Waryaa, waa ku bartay."
Intaan ku jeclaa. Okay, bye bye.
Kaale kaale walaal, magaca laakiin?
Oo ah, magacayga dhib ma lahan. Channelka subscribe saar, magacayga saasaa ku haysaa.
Waa mahadsantahay. Channelkana subscribe aan saaraya.
Bye bye.
Ani gabadhii dijiyaheed maanta iyo wallaahi khalad weyn baan ka galay. Meel iyada la inkira ahayn baan inkira wallaahi. Marka waa inaan lambarkeedii waca.
Halo.
Ah, xabdi dijiye waran.
Gabadha aad taqaantay hadda taleefanka ma haysato.
Yaa xabdi istejid xabdi may sidaas sameyna xabdi. Waxaa kula hadlay waa Siciid.
Maxaad iga soo wacaysaa? Anisoo qofta aadan kartay miihi.
Waxaan u xiisay codkaaga naxariista lahaa inaan si fiican ila hadashaan doonaya.
Walaal, dejiyada aad taqaantay hadda taleefanka ma haysato. Dejiye kala haysato taleefanka. Haddana khadkayga bax.
Wase garasha aadmi abaalkii inuu ilaa waayey. Waxaan kaaba eegayn haddaad maanta ulanayso inaan kaa adkaystan.